Ahayn? Miyaanay kan ahayn? May, Muslim waanahay, yes, laakiin anigu runtaa sheegaya. Runta ma fanta ah? Qofka Muslimka inuu runta sheego xaq buu leeyahy. Markaasaa Muslimku carartaan, qofka naagtan Muslim maaha, ha bal waxay ku hadlayso day. Ha, qofka run hadduu sheego maaha inuu been sheegayo. U sheega, is reality. Ilmahaaga yaraa dhashay oo 3 jirka ah guriga kuu jooga, ka 2 jirka ah, u sheeg runta, u sheeg runta. Markaad u sheegto, ku tiraahdo, "Hooyo, stop waxaad wadid, jooji." Daaqadaha u fur, daaqadaha intaa salaada u balaqdid. Ilmo yar haddaad leedahay, ubaxyada yaraad meesha dhigatay iyo kursigaaga iyo waxaagu nadaamka ku ahaadaan. Yuu taabanin cunugaagu. Muxuu taabanaya cunugaagu? Mahadaaday buu qabaa, nin qof waalan baa. U sheeg markuu iskuullada tagaa, ma taabto miiska, ma taabto. Kursi yar baa lagu fadhiistayaa, kursigaa yar baad ugu tagtaa isagoo caag ah, saas uu fadhiyaaya. Taaban baa leeyahay buuggaa yar, saad uga xariiq buuggiisa yar. Qofka kale buuggu haysta xitaa ma taaban karo. Marka u sheeg dastuurta baraxa ku taada. Yes, anaa ku dhalay, hooya, kan fadhi ya, ha taabanin waxan. Hay, gurigu haddaan ubax oolin, jacaylba maydin soo galaayaba, because caagaa biyaha ku jira, ubaxyadaa waxaa qoqoyan, naftaa u baahan fresh, naftaa dareemaysa. Guriga waxaad arkaysaa alaabtiiba laga guray. Laba ciyaalay leedahay, alaabta way ka urursay, baxay ku urursay, way urursay, way qaaday. Xitaa guriga hadday doonto marba ma soo gadayso koobabka, xitaa caagag bay ka dhigaysaa, caagag bay carruurta caagag bay inay ku cabaan. Muxuu 3 sanaa dhala bar muxuu ku cabayaa caag? Maanta kaabaa mu xanuunsan yahay? Qof xanuunsan ba waa qof caafimaad qaba. Quraarada bar aad ku cabayso, isna quraarada u keen. Waxaad tiraahdaa jag koobkaad wax ku cabayso, koobkiisa waa inuu saa intuu cabo iska dhigo dhulka. Waad baraysaa, wax walba waa la baraa adduunka. Qof ku dhashay isagoo qurux badan ma jiro. Qof walba waa la toosiyaa si loo leeyahay. Waxaa taaban, waxaana may, waxaa adu milid, waxaan hebelbaale, waxaan heblaayaale, waxaan kan kalaale, qofkana waxaan no no khalaas, dastuur. Qof wixiisa ku xadgudbaya markaa mar hadhow sani bay wada kacaya. Laakiin dadkeena Soomaalidu gebigiisuba waxay ku dhaqmaan, haa, iminka qof inanka weyn, iminka qof weyn baa wax soo iibsanaya, markaas alla sii, miyuu ku ooyay? Sii, sii, haa, u dhiib, u dhiib, haa, isagaa kaa yar, u dhiib. Waxaa anagaana lagu soo koriyey. Hay, maanta shalmad intaan soo iibsado ayaa midiga yaray, haa, na iska sii dee, iska sii, iska sii, haa, waa iska sii, iska sii. Waxaasoo kale waa disgusting, disgusting. Waa isagaa le wayna tiri, isagaa soo iibsaday, dukaanku teguu soo jeclaaday. Ilaahay muu laba eera ahaado, isagaa soo iibsaday, isagaa soo jeclaaday. Mar kalaa soo gadanay, melihid hebel baa iskale. Xitaa halkaa miiskaa dushaarayno ka taaban, isagaa iskale. Aduu mel ha ooyo, hadduu ooyo meel muu dhalaya, muxuu taraya hadduu ooyo? Qayle ooy, wuu iska nafisaya markuu cabaar ooyo. Dadku way ooyaan, maanigii ka weyn xitaa maraa ooyaa. Haddaan ooyo, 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 waa iska aamusaa. Dadku dadka yarna waa ilmaha yarna waa caynka. Waan la igoyn, hebel ha taabanin, alla uu dhacayaa, allah alla. Naga qaar waxaad moodaysaa inay ka dhaleen gacmaha iyo qalbiga baad moodaysaa. Carruurta ooyinta way u fiicanta, way ku adkaadaa ilmaha. Niic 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 niic, no, looma naxo, looma joojiyo. Ilaahan ku dhaartay, beri baan waxaan arki jiray markaan waddanka soo galay, inan baan lahay. Markaasa inankayga yar baa maalintii dambe waxaan arkay iskuulka ku raago. Markaasa saas weegan ku dhaho saacaduu dha. Markaasaa maan garanaynin iskuulkii markuu ku raago nus saac ka bacd baa waxaan arkay cunugiyo kii orday martaba baaskiilka soo watoon baan arkay. Waryaa, waryaa, xagaad ka timi? Markaasuu guri iskuulkan fiiqayay. Ariyaa, aniga waxbaa lay sheegaa, ariyaa hayo, iskuulka maalin baan leeyahay, ciyaalka kalena maalin maalin bay leeyihiin. Marka waa maalintayda iskuulka xadhay. Ha, maqashadana meesha maku gurtay? Ha, miisaskiina kulli waan wada furfuriyey. Haye, na ninku xoog badanaan dhahnaya. Intaasaa eegay, anaa madax iskala hadlaya. Haye, Fariid geesi geesi dhalay, meesha dhawaad hagaajisay. Haa, maalintii dambe guriga imi aan anigana usii diyaarsaday. Weekend ay noqotay marka iskuulkii laga soo kala dareeray, aan dhahay, miisaska masax. Guriya.
Maaha. Aya, no, game baa ciyaaraya. Aan game maxay hay sodogii iskuulka shalay tirtiray. Har game iyo waxaas ma jiraan aan dhahay, naga demi baalka. Game game nacnaclayni demi, wallahi u demi, iga fiiqaan dhan fiiqda qaadanta meel fadhiisan ku xaaq gurigan oo dhan iga xaaq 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 qashinka darin dabada iga saar. Wixii uu jiiday, uu fiiqay, uu soo celiyey, uu fiiqay, haddana uu soo celiyey, haddana uu jiiday, haddana uu soo celiyey, uu jiiday. Ah, dhow baan ka eegaya. Uu jiiday, ma idhahda maxaa saa u leedahay? Haa, uu jiidaa, uu soo celiyey, cuslaa kaa diisho, haddana dib uu soo celiyaa, haddana uu sii jiida. Futay aabbaha wasaan dheh. Wallahi bilay inaan iska joojinin, wallahi inaanay maanta say kugu bilaantay inay joojin. Meeshii xaaqinka yaraa ka gaabana soo qaad, ku xaaq, uu ku xaaq, uu fadhiista, uu ku xaaq, uu ku xaaq, uu ku xaaq, uu ku xaaq, uu ku xaaq. Wixii markuu kuray aan arkay jika siiyey, aan kuri miisaskan ay tirtir keenay, tirtir waa ku shaqaysta. Maalintii kabacdi saan ugu shaqaysanayay shaqada iminka sida u yaqaano sariirtiisa salaada intuu kaco ayuu jib saa u gudbidaa. Sanama hotel ba xoog badan jag meeshuu gameka ku ciyaaray. Waxaa dhahaa masax inta doosiyo saa u tirtir daan tirlayn. Sidan baan u fadhiyi lahaa bay kula tahay. Hay, ma sidan baan u fadhiyi lahaa maanta haddaan dastuur wada yeelin oo meel walba iyo bil iyo tal way shaqaystaan iminka. Alxamdulillah, way shaqaystaan.
Fatiha Golee qabate.
Because Maalintii ayaan wax fekeray, anigana yanaa u shaqayn jiray.
Fatiha Golee tokko.
Sariiraha u gogol markay baxaan, daaqadaha ka fur, u masax guriga.
Beeni jira.
Maxay xootoy markaan imaado cuntada yar ugu sii tuur, waxaa anaa qaban jiray.
Qabne jechuudha.
Berigii dambe waxaan fahmay dadkani mashow inay dad waaweyn yihiin baaniga aan yeeliyey aan riwaayad ka shaqaynayaba.
Nimne silaa isin immoo qabu ture.
Waayo mar aanad wax garanayn oo aad baraarugaysaa jirta, danta ku baraarujinayso.
Ay wallaahi.
Danta waa muhiim. Ilmaha ku shaqaysta ma idin lihi, laakiin bara xaq iyo xaquuq waxay u leeyihiin bara.
Haadha Bilaalaa.
Waayo because ilmaha yaryar kuma shaqaysanaysid oo shaqo weyn uma dirisid.
Bilaala.
Laakiin weekendiyada guriga markay fadhiyaan inay koobkooda xalaan, Bileedhka cuntada ku cunayaan la bileed gaarada ku siisaay, bileedhkiisa uu qaado xalo.
Bilaal Zilaandii. Hin beektu ijoollee.
Weel kaleba adigoon u diraynin oon kaaga u diraynin, laakiin bileedhkiisa iyo sanxigiisa wax ugu guray, fargeetadiisa wax ku cuno qaad baad leedahay. Hadduu yar yahay, xitaa 4 jir yahay, kursi ayaad u dhigaysaa, wuu dhaqdhaqaya, biyaha qabow baad u furaysaa, wuu xalaya, wuu xalaya, gacmihiisuna way ku adkaanaya, wuu baranayaa. Walaahi aniga inanteeda yar markay 4 jir ahayd koobka way xadi jirtay. 4 jir markay ahayd intay koobkeeda xasho, caanaha kululeyso, saa intay ugu shubato, ay talaagada ku shubato, ay 4 jir markay ahayd way tirsan jirtay caanaheeda. Hurdada anay dheerisan jiray weekendiga.
Hin beeku taphanni taphu ture.
4 jir haddaya way tirsan jirtay. 3 jir anaa usoo kici jiray. Markay 3 jir 2 jir ahayd anaa usoo kici jiray, waayo caawime way yara baahan rootiga loo mariyo, wixii loo dhigdhigo, way yar tahay. Laakiin marka ay 4 jir soo gaday, 5 jir, 6 jir, 7 jir weeyaan maanta, iyadaa shaqaysata. Salaaday soo kacdaa, way cadayataa, deg deg bay u degtaa, caanaheeda yar bay kululeysataa, kor ku shubataa, jab meeskay saarataa, rootigay soo qaadataa, meel yaroo dhow baan u dhignaayo oo aana meelaha sarsare armaajooyinka sare ahayn. Dhab way marsataa, waxay u baahan tahay marisaa, marmarisaa, marmarisaa, way cuntaa. Tii cunto TV-ga daarto, meel fadhido jururub, habeenka dasan soo kacaan, intayga cadaydanan buuggeeda usoo saaran, halkaa fadhiiso, akhri buugga. Taasaad marka waa dastuur ilmaha. Hooyo kastoo ilma leh waa sidaas. Anigu hooyooyinka ma sheegayo, ma garanaysaa, malihi, laakiin hooyo kastoo ilma leh waa muhiim in ilmaheeda ay wax sheegto. Haddaanay waxu sheegin iyo waxu sheegi lahayda kale. Hadda ilmaha yar aanad waxu sheegin oo wax baran, dee qofna waxba kama baranayo. Marka hooyooyinka waxaa caawinaysa oon adayga inaad adkaatid markasta, inaad tirahdo may anaa u qabanaya. Waxaad arkaysaa ilmo 9 jir ay caawinayaan, ilmo 10 jira. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaha inuu ilmo weyno 4 jir, 5 jira cuntada afka ugu gurayso, cuntada ma cuno, cuntada ku celcelinaysa. Cuntadana ilmaha laguma celceliyo. Situation no, ilmuhu haddaanu cuntada cuni karaynin oo cuntada cunaynin, laguma celceliyo ilmaha cuntada. Hooyo ma cunaysaa? Maya hadduu idhahdo, waa la iska xariistaa cuntadaada, waayo because markuu soo gaajado isagaa kuranaya, waa gaajahaysa. Laakiin waxaa arkay caruuro inta cuntada ku guraan, ku guraan, ku guraan ay matagayaan, xitaa waxay ka qaadeen xumad zaayid ah. Nagaheena Soomaalida caruurta cuntada laguma celceliyo.
Ilmahaas hadduu soo fadhiisto cuntada, hooy ma cuni cuntaa? Cuntadee baa rabtaa? Waxaasaan rabaa. Wixii uu rabay uu sii, wax kaleeto aanu rabin ha ku qasbin. Hay, ilmihii oo wax kale raba oo wixii doonaya ayaad wax kale ku qasbaysa, uu matagayaaba qofkii ma raba de, wixii kama weelin badi. Marka weligiin qofna cuntada ha ku qasbina. Anugu maba ku qasbaba totally-ba, qasab wax la yidhaha ma jirto. War cunto ma cuni may, wuu diidahaa, maca salaam, wal khayr laha kusi. Fariid markuu soo gaajoodo isagaa talaagada degdeg u furaya. Maxaa yeelaan cunaya? Maxaan cunaa? Ilaahayow muu beritana kasoo wareegto, saa dambena ay kasoo wareegto. Berigaan waddanka soo galay iska waxaan ahaa ilaa qof Soomaalinimadii hore ay ugu qaflan moogta. Markaasaa sheekooyin ugu dhacan ka sheekeynaya oo hore. Ilmo yar yaro ciyaar baan intan ku dhalay markii aan dee aan waddanka soo galay oo waxba aanan kala garanayno, maskaxdu i xidhnayd oo hooyadii Soomaaliya aan ahaa. Markaas cunugaygii ugu roonaaba cuntadii jag, cuntada maba cuno cunugani, cuntada way u soo urtaaba guriga wax lagu kariyo. Yaab, anagii dhamma waxaan dhahaynaa, cunugan maxaa ka qaldan? War cuntada cun. Cuntada wuu diiday nag. War bariis cun. War bariis wuu diiday. War baasta cun. Baasta ilaa hadda ama iskaba daayo, baastii briston haddaba ma kariyabe. Berigaa wixii iga soo qabsaday, bal cunto dhanaa karinee cid cunaysaba male, anuun baa cuni jiray. Aniga unbaa intaa sankayga ka rito ka dhurgo baan wixii kalena talaagada gashin jira. Beri sidaan sidii u ahaa, sidaan sidii u ahaa baan maalintii dambe dhakhtarteeda u tegay. Dhakhtarkaa baan u tegay intaan cunugii kaxeeyey. Markaasaan ku dhakhtaraday intaan ballansaday, ballan ka samaystay, cunugan cuntaba ma cuno, maxay haytay, afka cunto u saaraayo oo Ilaahay abuurtaa ma jirto. Cunugan bay halkaa joojiso, xitay maryaha ka saar. War maryaha iska saarun baan ku uri. Maryaha iska wada saaray, wuruf, maryaha iska wada saaray. La waa nin weyne, waa nin weyne oo 5 jira meelaha. Maryo dhan buu iska saaray. Maryo markuu saaray halkaas soo joojiyey buu tiri nigiska oo keliya isku raba, inta kale iska saar, iska saaray. Cunugaas afka cunto ma saaro, bris ma yaqaano, baasta ma yaqaano, hilibka ma cuno, cunto ma cuno. Saasay u eg jirkiisa. Markaas waxay tiri, "Wow, ninku waaba jir qurxoon baa," buu leeyahay. Markaasay tiri oo jirkiisu saa intay u taabatay wuu fiican yahay bi, muxuu cunaa? Markaasaan ku waxba ma cuno. Mar mar wuxuu cunaa koof laga siira xun baan qoqoynaa, wuu cunaa koof lagas, wuxuu jeclaan jiray iyo caanaha. Iyo caanaha muu cabaa? May, caanaha ma caba baan ku. Caanahana weligii muu caba. Wuxuu cabi jiray drinkiga maaragta oo sharaabada, kaasaan soo iibin jiray, kaasuu cabi jiray. Markaasay igu tiri, hay dee cunuga drinkiga cabaya waa cunug wanaagsani, isagaa cuntaba u baahan. Markaasaan ku haddaa muxuu cunayaa? Markaasay tiri, uma baahnaba cunto, gurigiisii cunugan ku celi un bay igu tiri, maryaana u xidho.
Ja, kan je me die charger geven?
What?
Kan je me die charger geven? Achter jou.
Wie zegt dan hier allemaal?
Aan. Kan je me die charger daar geven?
Ja, orod horta soo cadayo, ilkaana soo daa.
Ik ga hem boven met charger, want dan ga ik erin.
Ja, maar eerste moet eerste doet.
Oh, maar was echt gewoon maar drie batterijen. Als ik
Ja, ik weet het, luister. Nee, je luistert mij?
Doe maar wat charger.
Ja, anaa kuu gelinaya, orod.
Doe hier, ik wil zien de kakadil nu. Doe hier, hij charger ligt hier.
Ja, ik weet het, anaa kuu gelinaya. Je gelooft niet?
Nee, ik wil nu, zodat hij nu niet leeft.
Anaa kuu gelinaya mar, laakiin ilkahaaga wid ka soo dhig.
Wat begrijp je niet?
Ja, dat is het.
Ja.
Hadda ma ku siinaya, je luistert niet.
Oké.
Ja.
Als ik adiga ook ga je maar geven.
Ja, moet orod haddaba hay. Waan kuu gelinaya kuri, je moet geloof hebben. Net voor mij zo doet. Marka waxaa idiin sheegaya maanta waxay ku tiri, orodoo ilmahan yar gurigiisii ku celi bay ku tiri. Waan soo qaaday, gurigiisii baan ku celi. Hadda cunugaygu cunto weligii sidii waay. Dee hadda waa nin weyn, cunto ma cuno. Yaa Netherland waay, Netherland baan jooga. Marka waxa weeyaan, waxaan idiin sheegayaa, ilmuhu markaas oo kale Waxaan ogaaday oo maskaxdii aan ogaaday inaan anigu iswaalayaba oon cunugani allergyga aan ku bixinayo aanu istaahilinba, because qofku in aad ilmaha yar allergyga, naagaha Soomaalida o dhan, ani hadda markaan la sheekaysto waxaan arkaa un gabadh ordaysa, gabadh ordaysa oo cunug yaroon cunto u baahnayn ku guraysa. Calaykum assalaam. Cunug yaroo aan u baahnayn cunto ku guraysa ayaan arkaa. Marka walaal, waxaan idin sheegayaa cuntooyinka ilmaha. Sa idiin sheego, hooyo ilmaheedu cunto xun yihiin way jiraan, way buuxaan, waa too much. Marka cuntada ilmaha hadduu drinkiga cabayo oo cuntada kale uu, maxay ahayd, fruitka intaa u jarjartay, fruitka weliba fruitada uu jecel yahay usoo iibsid, si fruitkaa yar, cuntadaa yar, xabad yaroo yogurt hadduu qaato, that's enough. Bariisna uma baahna, hilibna uma baahna, rootina uma baahna, qararaf uma baahna. Rootiga haddaad doonto wax yar u marmaris mar sida carruurtu jecel yihiin, weliba kuu jecel yahay, u soo qaad, u mari. Ha isku waalin, ha iskuna buujinin, kore uga soco. Waayo ilmahan waxaan kuu sheegayaa inuu koraayo ilmahan allergyna uu yahay. Hadduu ilmuhu caafimaad qabo, wuu iska koraaya, cunto uma baahna. Laakiin naagaheena Soomaalidu waxay keenaan in ayaku ay iska dhigaan, ma garanaysaa, un cunuga cunto laga buuxiyo, qashin laga buuxiyo, qashin laga buuxiyo, sambabada ay xiraan. Hadhow cunuga wuu xanuunsanayaa. Anu naaga badan Soomaaliyaan arkay oo ilmaha cuntada ku gura, ku gura, oo bileedi dabasida, oo ilmihii qiyaame ku kiciyey, oo ilmihii rafaadiyey, oo ilmihii saqajaan ku dilay. Waxaasaan arkaa. Hello?
Hello.
Ah.
Saddex.
Khayr.
Fiican tahay. Intee ku sugan tahay?
Maxaa tidhi?
Intee joogtaa?
Gurigaygaan joogaa.
Gurigaa joogta ujeednaa, wadankee joogtaa?
Isin fardii haasoo jirti, inni maal jirta jaan.
Maxaa ka rabtaa waddankan jooga? Maad soo kaxayn lahayd?
Haa.
Wanti jiru ni agarteetti.